Kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka iyagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidine, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeenoo dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhowaynaynaa xabad joojin, waa soo dhowaynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Ilaahay dukuuray madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa ka la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan fadhiya dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale dariish gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo video uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay, dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabad joojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabad joojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafaddiina waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso, in la iscaayo oo la is maago oo xajiin hadalle xajiin la isku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabad joojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo, waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan. Wabillahi towfiiq.
Maanta shirkan aanu isugu nimi waa shir emergency oo degdeg ah. Hadalka intiisa badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin bisha cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay.
Marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey. Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadinah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku hawlgeli lahaayeen ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furo. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, annagaa ka mas-uula oo waftiga xaqiiq raadinta. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.